Asalaamullaahi calaykum, waa idin salaamay. Waxaan rabaa dhalinyarta iyo dadka adeegsada TikTok horta ma ogyihiin inay jiraan wax la wada leeyahay iyo wax gaar loo leeyahay? Haddii ay jiraan, waxyaabaha laysla leeyahay waxaa ka mid ah calankaas. Maanta rag baa magacaas kusoo cayaaray, nimanaana magacaas lacag ku qaatay, kadibna caruur meelaha intay ka kaxaysteen geeya dhulkaas in 16 nala ku garaaco, Morocco nagu garaacdo, Mauritaniana sideed. Raggii u sababta ahaa. Aniga marka dimuqraadiya iska ahayno, qofka shaqsiyadiisa iyo naftiisa iyo dharkiisa iyo waxba nagama khuseeyaan, isaga suu doonaha ka yeesho, laakiin waxaa la wada leeyahay in lagu cayaaro cidna ka yeeli mayno. Aniga qeybta waajibka iga saaran waxa waaye inaan ka dhiidhiyo, idinkana xaqa u leedihiin. Nimanka marka qaabilsan hawshaas ee sharaf xumadaa noo soo jiiday, waxaan ka codsanaynaa inaysan mar dambe ku noqon. Haddii kale hawsha dad yaqaana ay u daayaan. Sidana loo sheegay in ciyaalka lasoo qaranka ku ciyaara sidii la doono laga yeesho, kuwii mudnaana mararka qaarkood garab lagu reebo, ma shaqaynaysano. Waxaa idinka codsanaynaa marka inaad joojisaan. Inta idinku filan waa nagu tumateen. You have to stop, guys. Idinka ma lihidin magacaas, waa naga wada dhexeeya. So inaan wada ilaashano waa ku qasbannahay. Qof kastoo idinka midanana waxaan ka codsanayaa arrintan inay dhinaceeda kaga qayb qaadato, ay ka dhiidhido oo nimankaasi la dareensiiyo magacaas iyo calankaas inuu naga wada dhexeeyo. Waa mahadsantii.